Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta furay shir looga hadlayo doorka culummada Soomaalida ay ku leeyihiin taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta. Culummada Soomaalida ayaa lafdhabar u ah wadajirka, nabadda, ilaalinta dhaqanka, ciribtirka afkaarta qallafsan ee khawaarijta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiimka u tahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan difaaca dalka iyo dabargoynta fikradaha argagixisada ee looga been abuurayo diinteenna suuban ee Islaamka.
Culimada waa indhihii ummadda, waa caqligii iyo maskaxdii ummaddeenna weye. Waxaan ogahay duruufta jirta, waxaan ogahay dhibaatada jirta, waxaan ogahay in qaar badan la laayay, waxaan ogahay in qaar badan la hadiday. Sidaasoy tahay haddana waxaan aniga aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay inay ama qori ha qaataan ama sidooda ama iska dhindhintaan. Waxaa la rabaa oo culimadeenna la rabaa roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta ma leh, cid kale oo geli kartana ma laha. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa.
Dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya dib u dhigay ayaa lagaga gudbi karaa wada shaqayn buuxda oo yeeshaan shacabka, indheergaradka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan dib u heshiisiinta, xasilinta, dowlad dhiska iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo kaabaya dowlad dhiskeenna. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in doorka culummada Soomaaliyeed waqti xaadirkan looga fadhiyo inay sii xoojiyaan.
Guud ahaan culimadu ay ku leeyihiin waa door aada iyo aada u muhiima oo ay mudan tahay inuu qof walba doorkiisa ciyaaro. Waxaan is leeyahay haani gunbay ka tolantaaye, waxaynu u baahannahay dhaqankeena diinta Islaamka ee suuban ee salaan kastoo aynu isa salaadna ay ku bilaabmayso "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu". Dhaqan noocaasa inaynu abuurno oo culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna guud ahaan ay qaataan. Sidee ayaynu dhaqankaa u abuuri karnaa inta aynaan gaadhin dib u heshiisiin iyo dagaalo dhacaya dadka inaynu dib isugu keenno? Sidee ayaynu ubadkeenna u bari karnaa inay noqdaan dad ku tarbiyeysan, ku carbisan, yaqiinsan dhaqankaasi nabadgelyada?
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in argagixisada laga wiiqay dhowr jiho oo ay ka mid yihiin dhinacyada ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirka, taasina ay horseeday in deegaano iyo dhul ballaaran oo ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ay maanta xor yihiin, inta harsana lagu sii raad joogo, qorshaha dowladduna uu yahay Soomaaliya ka madax bannaan kooxaha khawaarijta ay hortaagan nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Marka annaga culimadeena waxaan rabnaa dariiqadeennii caadiga ahayd, culimadeena unbaa waxaa daweyn karta intay tagaan oo la arko bulshooyinkaas in la muxaadareeyo, la daweeyo, lala fadhiisto. Caqiidaday ka bukaan oo dhaawac baa laga gaadhsiiyey, caqiidada in laga daweeyey u baahay, because caqiidadoodii baa dhaawac. Haddii lagugu wado 15 sano waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa murtad, waa murtad, waa murtad, dee adigana meeshii kale maadan tegin, qofkii war uma haysid inuu murtad yahay iyo inuu wuxuu sheegayo. Marka ugu dambaysta kolley qeyb weyn ama percentage weyn oo adiga fahamkaaga waxaad ku qaadanaysaa waxa uu qofkan sheegaya inuu wax. Waxaa kaaga daran ninka waxaa akrinayaay aayado Qur'aana iyo axaadiis buu akrinaya, shakli culimuu leeyahay, waa nin culimo ah dhinac marka laga eego. Marka innaguna dad muslimiin aan nahay oo culimada waan dhegaysanaa warkooda. Therefore dadka laga xoreeyey oo la gaadh tiro ahaan aan ka yarayn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dib u heshiisiin la sameeyo oo iyaga iyo bulshadii kale la isdhexgeliyo oo la aaminsiiyo, loo sheego inayna dadku gaalo ahayn, ay walaaladood yihiin, ay muslimiin yihiin oo caqiidadoodu sax tahay, oo ayagaa wax ka khaldan yihiin iyo kuwii wax u sheegayba.
Shirka oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo wafuud ka kala socotay dalalka Carabta iyo dowladaha dariska ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.